Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo hal arrin ka dalbaday guddoomiye Mursal iyo Villa Soomaaliya oo ka carootay kulankii shalay. Xiisada u dhexaysa ciidanka Kenya iyo kuwa Itoobiya oo ka taagan magaalada Kismaayo. Xog cusub oo laga helay sababta xarunta Iskool Bolisiya looga wareejiyey furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka iyo faragelinta madaxtooyada Soomaaliya. Taliyaha guud ee ciidanka Kenya oo safar qarsoodi ah ku yimid Soomaaliya iyo ujeedka socdaalkiisa iyo halka uu booqday oo la ogaaday. Magacyada saraakiil iyo askar loo xiray lacag laaluush oo ay qaateen oo la ogaaday. Iyo ciidamada Galmudug iyo Puntland oo howlgal sirdoon si wadajira uga fuliyey magaalada Gaalkacyo oo lagu fashiliyey isku day dil lala damacsanaa wasiir Faqi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Kulan ay qaateen saacado uun u dhexaysay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynayaashii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa aada looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa isku soo hadal qaaday arrimaha ammaanka, doorashada, khilaafka siyaasadeed iyo arrimaha COVID-19. Inta badan qodobada la isku afgartay marka laga reebo arrimaha doorashooyinka aan weli la cadaynin siday u dhici doonaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyaha golaha shacabka u sheegay in qorshaha doorashada qof iyo cod ay tahay riyo ay suurtagelayn 2021-ka, loona baahan yahay qorshe kale. Mas-uuliyiintan oo ka socda madasha xisbiyada qaran ayaa sheegay inay waajib tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda aan kadib marin, hufan oo xor ah. Haddii ay dhici weysan, ay sheegeen in dalka lugaha uu la geli doono dhibaatooyin culus. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in sidoo kale mas-uuliyiinta ay dalbadeen in laga qaybgeliyo Soomaaliya siyaasadda qorshaha looga go-aan gaarayo nooca doorashada dalka ka dhici karta. Madasha xisbiyada qaran ayaa la filaya inay soo saaraan war saxaafadeed ay kaga hadlayeen qodobadii ay kala hadleen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaase ka horeeya kulan kale oo ay yeelan doonaan dhammaan mas-uuliyiinta madasha xisbiyada qaran. Dhinaca kalena, Farmaajo ayaa ka carooday kulankii Mursal Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid dhinacyada albaabada u xiran yahay ayaa diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka, maqaamka Muqdisho iyo walaaca xisbiyada ay ka qabaan muddo kororsiga warkiisa isa soo taraya. Sida aan xogta ku helnay, madaxweyne Farmaajo ayaa ku qanacsaneen kulanka mas-uuliyiintan oo uu u arko mid ka hor imaanaya qorshihiisa doorashada 2021-ka, inkastoo inta uu kulanka socday si kala gooni gooniya qadka taleefanka ay ugu wada hadleen madaxda qaranka sida ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo weliba madaxda xisbiyada qaranka ee Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Labada guddoomiye baarlamaan ayaa doonaya in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto mid ay ku wada qanacsan yihiin saamiileyda siyaasadda ee dalka ka dhacaysa, maadaama walaac badan uu ka jiro. Madaxweynaha Soomaaliya oo Sabtidii khudbad ka jeedinaya furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuusan waxba ka jirin wararka sheegaya in dowladdiisa ay damacsan tahay muddo kororsi, islamarkaana doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso. Muddo ku dhow toddobaad waxaa magaalada Kismaayo laga soo sheegayaa inay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay ciidan cusub oo Itoobiyaan iyo weliba qalab dagaal oo la geeyay magaalada Kismaayo. Ciidanka Itoobiya oo lug kusoo galay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa doraa diyaarad looga soo qaaday iyaga iyo hubkooda Gedo, waxaana la keenay Kismaayo, sida ila wareedyo lagu kalsoon yahay inoo sheegeen. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in muddo ay dood ka taagneed sidii ciidanka iyo agabka ay wataan ku geli lahaayeen gudaha magaalada Kismaayo, waxaana ay soo taagay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in markii dambe ay ciidanka iyo agabkooda ay gudaha magaalada ku galeen amar ay bixiyeen taliska AMISOM oo sheegay in ciidanka Itoobiya cusub ay bedelayaan ciidan kal hore u joogay, balse ilaa iyo hadda aan bixin. Ciidamada Kenya ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa aaminsan in gudaha Jubbooyinka ay dowladda Soomaaliya kusoo daabulaysa ciidamo Itoobiyaan iyo Soomaali, ayna taasi abuuri karto isku dhac ciidan oo weyn. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Kismaayo ayaa soo sheegay in ciidamada la dejiyey jaamacadda magaalada Kismaayo aageeda iyo goobo kale, lamana oga sababta rasmiga ee dalkan loo keenay. Ma cadda in ciidankan si rasmi a ugu tirsan yihiin AMISOM inay yihiin Itoobiyaan aan ka tirsanayn, balse lagu dabuulayo. Waxaana xusid mudan in madaxa AMISOM Francisco Madeira horey loogu eedeeyey inuu la shaqeynayo dowladda dhexe.
Geesa kalena, taliyaha cusub ee ciidamada difaaca Kenya, Genaraal Roberto Kaboja, ayaa shalay waxa uu booqasho abaabulan ku yimid gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada maamul goboleedka Jubbaland. Kaboja ayaa kulan isdhexgal iyo weliba isbarasho ah waxa uu la qaatay askarta iyo saraakiisha ciidamada dowladda Kenya ee ku sugan fariisinkooda tuulooyinka kale ah Afmadow, Bilis, Qooqaani, Taabta iyo weliba Husinkow. War qoraal oo kasoo baxay taliska ciidanka Kenya ayaa lagu sheegay in socdaalka taliyaha ay dhiirigelin u tahay ciidamada oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika uu ka wada dalka Soomaaliya. Kormeerka Genaraal Roberto Kaboja oo noqonaya midkii ugu horreeyay tan iyo markii bishii hore xilkaasi loo magacaabay ayaa markii ugu dambeysay waxay ahayd 2018-kii, wakhtigaas uu taliyuhu ahaa. Maalintii 37 iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidamada difaaca Kenya, Genaraal Roberto Kaboja waxa uu booqday askarta ciidamada Kenya ee Soomaaliya kuna howlgala AMISOM, wuxuuna la kulmay askarta ku sugan Afmadow, Bilis, Qooqaani, Taabta iyo weliba Hosinkow, ayuu yidhi. Waxaa la raaciyey socdaalkiisa maanta waxa uu dhiirigelinayaa ciidamada, wuxuuna xaqiijinayaa doorka muhiimka ee askarta ciidanka Kenya ee ka howlgala AMISOM si ay xasilooni siyaasadeed ay u siiyaan. Ciidamada Kenya oo soo galay Soomaaliya sanadka 2011-kii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab ayaa dib kaga biiray howlgalka AMISOM. Joogitaankooda waxa uu ka badan yahay Jubbaland oo xuduud ay la leeyihiin. Booqashada Genaraal Roberto Kaboja ayaa kusoo beegmaysa xilli ay jiraan warar sheegaya in Kenya ay naqshadaysay qaabka ay ciidamada ugala bixi lahayd Soomaaliya, qorshaha oo fulintiisa lagu guda jiro. Markana afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Dhama Sadiiq Aadan Cali, ayaa sheegay in booliiska Soomaaliya ay ka jawaabeen cabasho ka timi shacabka ku nool gobolka Banaadir, kaasoo ka qabeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda. Shir jaraa'id uu warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayuu afhayeenka sheegay in baaris dheer ay ciidamada booliiska Soomaaliyeed xabsiga dhigeen ciidamo ka howlgalaya mid ka mid ahi baraha kontarool ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay inay dadka shacabka ay ka qaadanayeen lacaga laaluusha. Ciidamada la xiray ayuu sheegay inay tallaabada ay laaluushka ku qaadanayeen ay dhacday xilligii lagu guda jiray bandowgii habeenkii ay dowladda Soomaaliya saartay magaalada Muqdisho, walow dadka Muqdisho si iskood ay bandowga isaga qaadeen. Ciidamada qaar ee dowladda ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar waxay lacaga jidmar ahi ka qaataan gaadiidka iyo mootooyinka bajaajta wata xilliyada ay socdaan howlgallada ama ay wadooyinka xiran yihiin. Markanna waxaynu eegaynaa weerarada madaaficda ayaa qalqalgeliyey amniga furitaanka baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Munaasabadda furitaanka kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya waxaa toddobaadkan lagu soo wareejiyey xaruntii hore loogu qaban jiray cabsi laga qabo weerar madaafiica, sida uu sheegay xildhibaan Sacdiye Salaasa Matar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka. Ayaa sidoo kale waxa ay durtay hadal la xiriira dhanka ammaanka Muqdisho oo khudbadiisa dastuuriga uu kusoo qaatay madaxweynaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku adkaystay inuu hoos u dhac ku yimid falalka amni dare ee ka dhaca magaalada madaxda dalka ee Soomaaliya. Guulaha ay ciidamadayna ay sida wadajir ay u gaareen waxaa ka dareemi kartaan amniga caasimada dalka ee Muqdisho oo sida aad ahi loo socotaan amni ahaan kasoo wanaagsanaanaya sanad kasta. Tusaale ahaan, 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadka 2018-kii waxaa magaalada Muqdisho ay ka dhacday 182 fal amni daro, halka 3dii bilood ee ugu horreysay ee sanadka 2019-ka uu dhacay 74 fal amni daro, sanadkanna uu dhacay 24 fal amni daro, ayuu yiri madaxweynaha. Waxaa mar kale shacabka iyo hay-adaha kala duwan ee qaranka ku boorinaya inay si wada jira looga wada shaqeeya sidii kor loogu qaadi lahaa kalsoonida iyo wada shaqaynta ka dhexaysa shacabka iyo amniga Muqdisho, ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweynaha. Hase ahaatee, sharci dejiya Sacdiya ayaa waxba kama jiraan ku sifaysay sheegashadaasi, waxaana ay cuskatay in xaalka nabadgelyo dare ee caasimadda ay caddeen u tahay in xafladda lagu qaban waayo iskuulka Bulusiya. Iskool Bulusiya oo ah dugsiga tababarka Soomaaliya kuna yaala degmada Xamar Jajab ayaa sanadihii lasoo dhaafay lagu qabanayay munaasabadaha daahfurka kala fadhiyada labada aqal ee xeer dejinta. Ilo wareedyo xogogaal ayaa xaqiijiyay in madaxtooyada ay goor dambe soo faragelisay qabanqaabada xafladda, islamarkaana ay ku amartay guddiga ku howlanaa in loo soo weeciyo Villa Hargeysa. Lama oga haddii madaxtooyada ay heshay xog ku saabsan in kooxaha kasoo horjeeda dowladda sida Al-Shabaab ay qorsheynaysa weerar ka dhana Iskuol Bulisiya. Villa Hargeysa oo si kumeel gaar ah ugu shira aqalka hoose waxay ku dhex taalaa madaxtooyada qaranka, halkaas uu ku yaalo xafiiska Farmaajo oo qudhiisa dhowr jeer weeraro hoobiyaala lagu ekeeyey.
Xoogaga gacansaarka la leh Al-Shabaab ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay xoojiyey weerarada madaafiicda ay ku bartilmaameysanayaan xarumaha dowladda iyo xerada Xalane, walow waxyeelada badi ay soo gaarta dadka shacabka. Ugu dambeyntiina, ciidamada ammaanka maamulada Puntland iyo Galmudug ee Danab iyo BSF ayaa habeenkii xalay ahayd howlgal wadajir ahi waxay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ciidamadan ayaa howlgalka ka fuliyay inta badan xaafadaha dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo, iyagoona mararka qaarkood baaritaano kale ku sameeyey guryo ku yaala halkaasi si looga hortago falalka amni daro oo xiliyada qaarkood ka dhaca magaaladaasi. Saraakiisha ciidamada Puntland iyo Galmudug ee hogaaminaysa howlgalka xalay ayaa waxay sheegeen in howlgalka ujeedkiisu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay in howlgalkaasi uu sii socon doono, islamarkaana ciidamada labada maamul ay si wadajira uga wada shaqeyn doonaan sugidda amniga magaalada oo horey uga dhaceen weeraro iyo daliil qorshaysan oo ay geysteen rag dhalinyaro ah. Si kastaba, howlgalkaas ayaa waxaa kusoo beegmaya iyadoo maamulka Galmudug iyo Puntland ay ballan qaadeen inay si wadajira uga wada shaqeyn doonaan amniga Gaalkacyo, kadib markii qarax ka dhacay halkaasi lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, Axmed Muuse Nuur. Guud ahaan daawadayaal, warka aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsan.